أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب في المبادرة إلى الخيرات وحث من توجه لخير على الإقبال عليه بالجد من غير تردد. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi lmubaadarati, fii bayaani lmubaadarati, degdega caddayntiisa, ila alkhayraati, ilaa ficli lkhayraat, khayraadka samayntoodana loo degdego, iyo waxathi man qof boorintii, qofkaasoo tawajaha u jihaystay, likhayrin khayr, calal iqbaali qaabilidii korkeeda lagu booriyo, calayhi jihaysigaas korkiisana uu qaabilo, biljiddi si go'aanana uu u qaabilo, jidkaasoo min gayri taradudin noqnoqosho la'aan ah. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay waa baabkii 10aad oo kitaabka Riyaadu Saalixiin, ficlu lkhayraat, qofku inuu maaragta khayraadka sameeyo oo qofkii kalena uu ku booriyo khayraadkaas uu samaynayo inuu wax wanaagsan yahay oo uusan ka istaagina si go'aan leh uu ugu degdego. Maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, cumrigiisa ka faa'iidaysto. Waxyaabahaasoo dhanina waxay ku xiran yihiin hadba siduu ugu dhaga fudud yahay khayrka. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fastabiquu, u kala hormara oo u hormara, alkhayraati khayraadka, oo khayraadka u degdega, ha ka daahinina. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu, saaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembidhaaf intii ka ah, makfiradaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaatay. Acmaasha keenaysa in qofka loo dembi dhaafo oo Ilaahay u ballan qaaday ciddii la timaada inuu dembi dhaafayo, u degdega ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sida toobadda oo kale, laga toobad keeno dunuubta, faraa'idda waajibiyaasha la guto, dhammaan way soo wada hoosgelayaane. Saaricuu, u degdega, ay baadiru, ilaa makfiratin, dembidhaaf intika, ilaa asbaabilmakfira wey, dembidhaafka asbaabtiisa oo acmaasha waajibinaysa makfirada ah u degdega, makfiradaasoo min rabbikum, allihin xaggiisa ka ahaatay. Wa jannatin, wa ilaa jannatin, janno intii kaana u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceedu assamaawaatu ka cardi samaawaati, samooyinka iyo wal ard, dhulka ballacoodoo kale uu yahay. Jannada intaan waa ka ballac weyn tahaye, dherirna de iska badaaye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu suuraynayaa waxa aan naqaano maahane, cirka iyo dhulka iyo kayrkiiba waa ay ka weyn tahay. Uciddat, waxaa loo diyaariyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada ballaceedu sidaa yahay, dhirirkeedana Ilaahay mooye axad kaloo ogay uusan jirinin, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa tixgeliyey. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii, alaxaadiidu annabawiya, falawalu, xadiidka hore, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: baadiruu, u degdega, bilacmaali, acmaashii, oo acmaasha kala degdega intaan laydinka hor istaagin, acmaashii asaalixati ee hagaagsaneed. Fatakuunu ay fasataqacu, waxaa dhici doonta, fitanun, fitnooyin, fitnooyinkaasoo ka qidaci leyli, hameenka qaybihiisa oo kale ah, hameenkii almudlimi ee mugdiga ahaa. Yusbixu, waa bariisanayaa, alrajulu ninku, mu'minan xaaluu yahay mid iimaan leh, wayumsi, waana galabaysanayaa, kaafiran xaaluu yahay mid gaaloobay, walciyaadu billaah. Wayumsi, waa galabaysanayaa, mu'minan xaaluu yahay mid iimaan leh, wayusbixu, waana waa bariisanayaa, kaafiran xaaluu yahay mid gaaloobay.
Ilaahay baan ka magan galnay. Yabiicu wuxuu ku gadayaa diinahu diinkiisii bicaradin badeecuu ku gadayaa, badeecadaasoo min addunya adduunyada xaggeeda ahaatay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ayaa warinaya. Xadiidkani guud ahaan wuxuu ka hadlayaa aakhiru zamaanka in fitnooyinku isdaba joogaan oo fitnooyin israacraacaya ay imaanayaan. Fitno markii ay dhammaato fitno kalaa bilaabanaysa, meeshii maaragtay nabad iyo khayr la gaari lahaa. Ilaahay ha naga dhowro subxaanahu wa tacaala fitnooyinka. Fitnooyinku waa fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu liidata fitnatu diin. Qofka marka diinka laga fitneeyo oo aakhira la-aani ku dhacdo, markaasaa fitno weyn ay ku dhacday. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Tacbiirka nabiga fiiri calayhi salaatu wasalaam, ka qidaci leyli lmudlim. Habeenka mugdiga waxaa lagu yaqaanaa saacad mugdihii markay ku dhaafto saacad kaloo mugdiyaha ku xigta, mid kaloo mugdiyaha ku xigta, sidaasuu ku dhammaana ilaa habeenka oo dhanaaba mugdiye. Marka macnaha uu ula jeedaa nabigu waxaa weeye sala allahu calayhi wasalama fitno weyn oo weynankeeda nabigu ku tilmaamayo inay tahay fitno madow oo shanigeeda sidaas nabigu ku weyneeyey ayaa meesha ku jirta. Marka aakhiru zamaanka dhibaatadaas ayaa halis ah. Qofka mu'minka marka waxaa la rabaa, xadiidkana maqsuudkiisu yahay altamasuku biddiin, inuu diinka ku dhego oo aan diinku ka fitnoobin. Adduunyadu haddii ay kaa fitnowdo waad ka soo kabanaysaa, laakiin diinku hadduu kaa fitnoobo aakhiradii oo dhan aa kaa gubanaysa. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu allah ka raadi noqday, canhu Abu Hurayre xaggiisa, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: baadiruu, la degdega, bil acmaali, acmaashii alsaalixati ee hagaagsaneed, qabla duhuuri almaanici minha, fitnada mancin doonta intaysan idinku imaanin kala degdega wey. Fasatakuunu, ficilkani waa ficil laazima. Kaanadu mar hadday laazima noqoto, bimacnaa xasala, bimacnaa waqaca, bimacnaa wujida ayaa laga macneeyaa. Fasatakuunu, fasataqacu, waxaa dhici doontaa fitanun, fitnooyin ayaa dhici doona. Marka fitnooyinkaas ka hor idinku acmaasha saalixada la imaada wey. Xadiidkan ku macnaha jira: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan intaysan imaanin shan ka faa'iidayso oo ka qanimayso. Shabaabaka qabla haramika, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Wa sixataka qabla saqamika, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan jiran. Wa ghinaaka qabla faqrika, hodontinimadaada ka faa'iidayso intaadan faqrin. Wa faraaqaka qabla shughlik, intaadan mashquulinna waqtigaaga aad firaaqada tahay ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtika, dhimashadaada ka hor inta aad nooshahay noloshaada ka faa'iidayso. Xadiidkaas iyo xadiidkani waa isku macne. Fitnadu intaysan kugu imaanin ayaa waxaa la rabaa inaad maaragtay camalka wanaagsan oo Ilaahay kaaga nabadgelinayo aada la timaadid. Macnaha meesha ku jira sidaasa. Fitnadii uu marka nabigu tilmaamay, fitantaasoo ka qidaci leyli, hameenka qaybihiisa oo kala, jamcu qidcatin weeye, qayb ka mid ah, ay daa'ifatin min alleyl, hameenka qayb ka mid ah oo kale weeye, qaybihiisa hameenkuu ka kooban yahay. Hameenkii almudlimi, ay kulamaa dahaba saacatun, saacadii markay tagto oo minhu hameenkii ka mida, mudlimatan xaalay tahay mid mugdi ah, caqabadhaa waxaa la cirbinaysa oo daba socota saacatun mithlu dalika, saacada iyaduna maaragtay mugdi ah oo madow. Marka macnuhu waxa weeye fitnooyinku waa isdaba joogaan, tataabucu lfitani almudila fi aakhiri zamaan, kulama nqadaa minha fitnatun caqabathaa ukhraa. Ilahay naga dhowro subxaanahu wa tacaala. Marka fitnada qaabka ay isu daba joogto tanaa ka mid ah, qofkiiyo maaragtay maalinta labadeedii gelin isbedelayo, marna mu'mina marna kaafira. Yusbixu wuu waa bariisanayaa alrajulu ninkii mu'minan xaaluu yahay mid ahlu iimaana, asagoo iimaankii uu awal haysta ku baaqiya yaa waaguu baryayaa. Wayumsi wuuna galabaysanayaa kaafiran xaaluu yahay mid gaaloobay. Ay kaafirka laba macnaba waa lagu fasiraa, kufru nicam waa lagu fasiraa, Kufrigii oo ishraaga ahayna waa lagu fasiraa oo diinta islaamka uu ka baxo. Labadooda mid walbaba halis uu yahay. Qofku haddii uu nicmada Ilaahay uusan ku shukrin, marka dambe waxay gaarsiinaysaa inuu maaragtay diinkii oo dhani uu ka fasaado, ilaa qalbigaa fasaadaya, qalbigii waa adkaanaya, halmaankiisaa badanaya, sababu shaqaawo noqonaya, sida gaalnimadu sababu shaqaawo ay u tahay. Marka labada macno macnihii lagu fasiraba kan kale meesha ayuu ku jiraa. Wayumsi, wuu galabaysanayaa oo galabtii ayuu gaarayaa, kaafiran xaaluu yahay mid maaragtay, waxaan leeyahay mu'minan xaaluu yahay mid ahlu iimaan ah ayuu galabaysanayaa, qoraxda u dhacda isagoo mu'min ah. Wayusbixu, waana waa beriisanayaa, kaafiran xaaluu yahay mid gaal ah. Yabiicu, xaaluu ku gadayo, diinahu, diinkiisiyo wuxuu ku gadayaa, bicaradin, badeecuu ku gadayaa, carad, mataac, unxudaam iyo burbur adduunyo, caradkaasoo min addunyaa, adduunyada ka mid ah. Adduunyadii wuxuu siisanayaa aakhiradiisii. Mathal, wuxuu xalaalaysanayaa qofka muslimka xoolihiisii, wuxuu xalaalaysanayaa wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey sida ribada, laaluushka, waxyaabaha qishiga la yidhaahdo. Wax alle wixii Ilaahay xaaraantinimeeyo uu qofku xalaalaysanayaa oo aan la ogolayn in wax lagu kasbaba. Ama wuxuu bannaysanayaa wixii diinka xaggiisa looga ogaaday bidaruura. Sidaasoo kale qofku markuu yahay waa qof diinkiisii inta suuqa geeyey badeeco ku iibsaday oo ku bedeshay ayuu la mid yahay, diin la-aan uu noqonayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Xadiidku wuxuu nagu boorinayaa altamasuku bidiin, in diinka lagu dhego oo la qabsado, isagaa lagu badbaadayahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri yaa fii saxiixihi ku wariyey. Xadiidka labaad ee baabu lmubaadarati ila alkhayraat, xadiidka labaad, can Abi Sirwacata, Abu Sirwaca saxaabiga kunyadiisa la yidhahdo, xaggiisa waxaa lagu akhriyey, waxaa laga wariyey maqru'an xaa lagu akhrinayo, bikasri siini, siinta la hoos dhigo, siintii almuhmalati ee aan la dhibcayn, iyo wa fatxihaa, siinta la kordhigo. Abu Sirwaca iyo Abu Sarwaca waa kunyadiisii. Cuqbata ah ibn Alxaarithina Xaaritha radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cuqbata bnu Xaarith: sallaytu, waxaan ku tukaday, waraa'a annabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina la yidhaahdo, madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alcasra, salaadii casarka ayaan ku tukaday buu yidhi. Fasallama, nabigu waa salaamo naqsaday oo salaadii ayuu dhammeeyey. Uma markaas ka gadaalna qaama, wuu istaagay, musrican xaaluu yahay mid degdegaya. Fatakhadaa, markaasuu ka tallaabsaday nabigu sala allahu calayh wasalam, riqaabanaasi, dadka luqumahoodii, ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, dumarkiisii qolalkoodii qaarkood, qaarkaas xaggiisa ayuu u tallaabsaday. Fafazica annaasu, dadkiibaa ka argagaxay, min surcatihi, nabiga degdegiisa sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja, markaasuu nabigu ku soo baxay, calayhim, dadkii korkooda. Fa ra'aa, wuxuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalam, annahum, dadkii, qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcatihi, nabiga degdegiisa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: tadakartu, waxaan xasuustay buu yidhi, shay-an, shay, shaygaasoo min tibrin, dahab aan la saafi yeelina, cindanaa, shaygaasoo cindanaa, annaga agteenna. Fakarihtu, markaasaan waxaan kahday buu yidhi, an yaxbisanii ee yashqulanii, inuu shuqliyo ku fakaridda aan ku fakarayo, khushuucii iyo iga shuqliyo. Fa amartu, markaasaan waxaan amray buu yidhi, biqismatihi, in la qaybiyo tibrigaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Xadiidkan macani badana laga qaatay, laakiin macnaha baabka loogu keenaya wuxuu yahay almubaadaratu ila alkhayri. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam meeshii uu ku tukaday, iyadoo da'bigiisa ay ahayd inuu sii joogo, ayuu isla markiiba istaagay. Markuu salaada ka baxay, gurigii u degdegay. Arrinta uu ugu degdegayna dib ayuu ka sheegayo. Tibriga waxaa la yidhaahdaa dahabka ama fidada, sida Imaam Nawawi uu ku fasiri doono. Laakiin culammada kale luqawiyiintahi waxay leeyihiin waxaa loo badan yahay dahabka keliya inuu yahay inta aan la saafi yeelin oo maaragtay wasakhdiisii iyo Qasharkiisii iyo waxaasi ay la socdaan intaan la dhalaalin yaa la yidhaahdaa dahabka. Marka in yar oo dahabka ka mid ah yuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xasuustay oo guriga uu uga soo tegey, markaasuu u degdegay inuu bixiyo. Fa amartu biqismatihi. Marka waa degdega nabigu uu u degdegay sala allahu calayhi wasalama infaaqaas yaa baabka loogu keenay xadiidko, waa baabu lmubaadarati ila alkhayr. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay nabigeenu sala allahu calayhi wasalama ma uusan qaybin tibrigee, qofuu wakiil uga dhigtay. Marka alistinaabatu maca alqudrati cala almubaashara, inay bannaan tahay shayga qofku isagoo awooda inuu qof kale wakiil uga dhigto oo shaqadii isagu uu rabay u fuliya na waa laga qaadanayaa xadiidka. Marka macnahaasaa xadiidkan ku jira. Athani, xadiidka labaad, can Abi Sirwacata waxaa laga wariyey, maqru'an waxaa lagu akrinayaa bisirwaca, bikasri siini almuhmala wa fatxiha, Sarwaca iyo Sirwaca. Cuqbata ah waa magaciisa, Cuqbuhu ibn Alxaarith, Cuqbata bn Alxaarith ibni Caamir ibni Nawfal ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay Alqurashi Annawfali, ee reer Bani Nawfal ahaa, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: wma dakarahu lmusanifu min anahu Abu Sirwaca qowlu ahli lxadiidi, ahlulxadiidka hadalkooda weeye Abu Sirwaca in Cuqbata bnu Alxaarith la yidhaahdo, wa Muscab Azubayri iyo sheekhaas qowlkiisii, wa ahlu nasabi, nisbada ahlkeeda, dadka u abtiriya ruwaadda iyana, yaquuluuna waxay leeyihiin ina Cuqbata akhu Abi Sirwacata, waa Abi Sirwaca walaalkiiye, isku mid maaha. Waxay kaloo leeyihiin wa inahumaa, Abu Sirwaca iyo Cuqbo, aslamaa macan yowma alfatxi, yowma fatxi Maka ayay isku mar ay islaameen. Qaala bnu Lathiir, sheekhaas mu'arikh ahi, wuxuu yidhi: wahwa qowlkaasaana alasaxu fayoobi badan. Rawaa lahu lbukhaariyu, Imaamu lbukhaarina wuxuu ka wariyey alaaata axaadiis, saddex xadiid oo xadiidkani ka mid yahay. Abu Sirwaca ninkaas weeye. Qaala wuxuu yidhi Abu Sirwaca: sallaytu waan tukaday waraa'a nabiyi, nabiga gadaashiisa ayaan ku tukaday, sala allahu calayhi wasalama, bilmadiinati, magaalada Madiina. Xuruufuljari yanuubu bacduhaa can bacdin, bacdu bimacnaa fii weeye. Madiina waa magaalo magac ahaan markii la yidhaahdo macnaheeda guud, laakiin waa calamu lghalaba, waxaa loo yaqaanaa madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba la iska idlaaqo, magaaladii nabigaa loo wadaa. Haddana sidaas yaa xadiidku ku socdaa. Marka waxaan tukaday yuu nabiga gadaashiisa ku tukaday alcasra, salaadii casrka, salaadii casrka ayaan ku tukaday. Fasallama, nabigu waa salaamo naqsaday. Uma qaama, markaasuu istaagay, musrican xaaluu yahay mid degdegaya nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fatakhadaa, markaasuu wuxuu ka tallaabsaday riqaaba annaasi, dadkii luqumahooda, ee qadaca sufuufa xaala juluusi nnaas, dadku intay fadhiyeen ayuu safafkii dhex maray wey, dhexmarkaasuu sameeyey. Takhadiga la tilmaamaya macnahaas weeye. Ilaa bacdi xujari nisaa'ihi, nabiga sala allahu calayhi wasalama dumarkiisii qolalkoodii, qolalkaas qaarkood. Jamcu xujratin wey xujarku, xujra qolkaa la yidhaahdaa, xujarna waa jamcu tagsiirkiisii. Qolalkaas qaarkood intii ka ahow nabigu u tallaabsaday sala allahu calayhi wasalama. Takhadaada ku tacalluji jaar iyo majruurka. Fafazica annaasu, markaasay dadkii ka argagaxeen, min surcatihi, nabiga degdegiisa. Fakharaja, markaasuu nabigu kusoo baxay, calayhim, iyaga korkooda. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay, annahum iyagu qad cajibuu, inay la yaabeen, min surcatihi, nabiga degdegiisa uu haddiiba ugu baxay qolkiisii oo uu aaday qolalkii xaasaska midkood. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, asagoo iyaga maaragtay argagixi ka bi'inaya ayuu wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xasuustay, shay-an shay, shaygaasoo min tibrin, dahab ah, shaygaasoo cindanaa, annaga agteenna ahaaday. Fakarihtu, markaasaan waxaan ka haday, an yaxbisanii, inuu ixabiso oo habdhoweyto oo xabsi ii noqdo. Taakhiiru sadaqati yaxbisu saaxibaha yowma alqiyaama, oo xabsigii caadiga ahay markaas lagu macneeyo. Waxaa kaloo suurtagala min baabi tadmiino, fakarihtu, waxaan kahdaa, an yaxbisanii, an yashqulanii, inuu shuqliyo, Attafakuru, ku fakaridda, fiihi isaga dhexdiisa aan ku fakarayay, tawajuhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa aan u jihaysan lahaa, inuu iga mashquuliyo. Fa amartu, markaasaan waxaan faray buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, biqismatihi, in la qaybiyo tibrigaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari. Wa fii riwaayatin, wawarada, waxaa ku soo arooray, fii riwaayatin, riwaayo dhexdeed, riwaayadaasoo lahu Bukhaari u sugnaatay, kuntu waxaan ahay buu yidhi Cuqbatu bnu Lxaarith, kuntu waxaan ahay buu yidhi, cafwan, kuntu waxaan ahay buu yidhi nabiga ilahi sala allahu calayhi wasalam, dakartu shay-an, meesha riwaayada hore ay ahayd, kuntu waxaan ahaa khallaftu inaan uga soo tegay filbeyti, guriga dhexdiisa yaan tibran, dahab uga soo tegay, tibrigaasoo min asadaqati, sadaqadii ka mid ah, waa zakadii, xoolihii sakada ahay oo lasoo arooriyey. Fakarihtu, markaasaan waxaan kahday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, an ubayitahu, inaan ku baryo oo hameen ku baryo guriga dhexdiisa, taasaan kahday buu yidhi, sidaas darteed ayaan usoo degdegay. Marka xadiidka riwaayadii hore iyo riwaayadanba isku macnay faa'iideynayaano, almubaadaratu ila alkhayraat wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: atibru qidacun, qaybo wey, qidacdaasoo min dahabin, dahab ah, aw fidatin, ama fida. Wuxuu yidhi shaarixaani: hada qowlun, waa hadal buu yidhi tafsiirkaasi, libacdihim, mufasiriinta qaarkood u sugnaaday. Waladii kii qaala aljawhariyu, sheekha luqawigaahi, uu yidhi inahu ahay tibrigu addahabu, inuu dahab yahay weye, faqad, oo keli ah. Falidaa, sidaa darteed oo qaala, wuxuu Fatxulbaariga ku yidhi, fii Fatxi Ilbaari Ibnu Xajarku: atibru addahabu, dahabka weeye, idaa waqtiga lam yusafa, aan la saafi yeelin, walam yudrab, aana la shaabadayn, intaan shaabadna lagu dhufan aana la saafi yeelin ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Wa adlaqahu bacduhum, tibrigana culimmada qaarkood waxay isaga idlaaqaan calaa jamiici jawaahiri alardi, dhulka jawharidiisoo, jawhartiisoo dhan, qabla an yusaaqa, intaan la dhalaalin jawhartaas, oo yudraba, ama aan la shaabadayn. Marka tibrigu sidaas xaafidku meesha uu maray Ibnu Xajarku yaa loo badan yahayo, tibrigu inuu dahabka keliya yahay wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah, cafwan, kitaabki weynayn akhri jiraan ku tegey waqtigaan oo kale waxaan akhri jiray kitaabkii weynahay. Athaalithu, xadiidka saddexaad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, waa Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi, canhumaa inuu yidhaahday ahayd, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, isagii abiiba laba saxaabi weeye. Qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rajulun, rajul ninbaa wuxuu ku yidhi lilnabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, maalintii Uxud ayuu nin wuxuu ku yidhi: ara'ayta, iga waran rasuulka Ilaahayow, in qutiltu, haddii lay dilo, fa ayna anigu xaggeebaan, fa ayna xaggeebaan ana anugu ah, xaggee baan joogaa, ma jannada mase meel kale? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fi ljanna, jannada dhexdeeda ayaa tahay haddii aad maaragta lagugu dilo jihaadkaas. Fa alqaa, markaasuu ninkii tuuray, tamaraatin, timiryaal, tamaraadkaasoo kuna ahaadeen fii yadihi, gacantiisa dhexdeeda, waa tuuray. Uma markaas ka gadaalna qaatala, uu la dagaalama gaaladii, xataa intii qutila, laga dilay. Muttafaqun calayhi. Hada xadiiun, waa xadiidkani kaasoo muttafaqun, la isku raacay, caleyhi, isaga korkiisa, itafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidkanna weli waxaan ku jirnaa baabulmubaadarati ila alkhayre. Wuxuu tusinayaa khayrka sida ay saxaabadii ugu dhaga fududaayeen. Ninkan saxaabigaah su-aalow nabiga weydiiyey. Weliba riwaayo kale yaa waxay tilmaamaysaa, Xaafid Alxaakim oo warinayo, wuxuu ahaa ninkani nin madow. Marka nabigu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wa inii rajulun aswadu lawni, anugu waxaan ahay buu yidhi nin midabkiisu madow yahay, muntinu riixi, riixdiisuna ay maaragtay urayso oo maaragtay aan carfaynin, laa maala lii, xoolana malihi. Fa in ana qaataltu, haddaan la dagaalamo anugu haa-ulaahi gaaladan, xataa uqtala, ilaa lay dilo, fa ayna xaggee baan ana anugu ahay? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: fi ljanna, sida xadiidkanba, jannada dhexdeedaa tahay. Faqaatala xataa qutila, markaasuu dagaalamo, gaaladii la dagaalamay ilaa la dilay. Faataahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaasaa nabigu u yimid. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: bayad allaahu wajhaka, wejigaaga Allaha caddeeyo. Maalinta Wejiyaasha qaar madow yihiin, qaarna cad yihiin. Wadayaba riixaka, caraftaadana Allaha udgiyo. Wa akhara maalaka, maalkaagana Allaha badiyo. Intaas ayuu nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka ninkaani gacanta wuxuu ku hayaa timir, dhowr xaboo timirhu gacanta ku hayay. Waa ka degdegay inuu cuno, waa tuuray. Wuxuu u quuri waayey waktiga cunitaan, almubaadaratu ila alkhayr, wuxuuna u degdegay jihaadka weeye. Marka sidaasaa khayrka loogu dhaga fududaadaa, oo markii aad maqashidba toosaa khayrka loo ambaaraa. Athaalithu, xadiidka saddexaad, can Jaabirin waxaa laga wariy Jaabir xaggiisa, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Ninkaas lama sheegin. Khadiib Albaqdaadi, sheekhaas xaafidkahi, wuxuu leeyahay Cumar ibn Alxamaam ayaa la yidhahdaa, ibn Aljamuux ibni Xaraam Alansaari. Qolana wax kaley ku sheegeen, labadaba waa la sheegaa. Nin baa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud, markaasuu yidhi: ara'ayta, iga waran, in qutiltu, haddii lay dilo oon jihaadkan ku dhinto, fa ayna, xaggeeban an anugu ahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fi ljanna, anta fi ljanna, saasaa macnuhu noqonaya. Fa alqaa, markaasuu tuuray, tamaraatin, timiryaal yar, yacni timir yar, tamaraadkaasoo kuna ahaadeen fii yadihi, kaana ya'kulu minhuna, inuu cunow rabay, walam yadma'ina lilakli, umana xasilin cunitaan, musaaracatan liljihaadi, jihaadka inuu maaragta ku degdego. Uma lam yarda bisabri muddata akli tilka alxabaat, kuma uusan raalli noqon inuu adkaysto oo dhowrkaas xaboo timirta uu cuno, musaaracatan lilkhayri wastibaaqan limardaati illahi tacaala, horumar oo uu hormarayay Ilaahay ridihiisa iyo degdeg uu khayrka u degdegay. Faqaatala markaasuu, uma qaatala, markaas kadib uu haddana dagaalamay oo gaaladii la dagaalamay, xataa intii qutila laga dilay. Muttafaqun calayh. Xadiidka afaraad, alraabic, xadiidka afaraad ee baabka, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayu sadaqati, sadaqada teebaa, acdamu, ugu weynan badan, ajran min ajrin, ajarka xaggiisa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sadaqada waxaa ugu ajar badan oo ugu weyn an tasadaqa, inaad sadaqaysatid ood sadaqada la baxdid, walxaal anta aduguna saxiixun, aad fayowdahay oo qof la sakaraadina aadan ahayn, shaxiixun, haddana aad tahay mid ku bakhiilayo xoolahan inuu haysto jecel, takhsha, xaalaad ka baqaysid, alfaqra, faqri, haddaad xoolaha bixisid, sida shaydaanku dadka u sheegee, wa ta'mulu, xaalaad hididiilanaysid, alghina, hodantinimo. Walaa tumhil, ha sugin oo sadaqada hala dibdhicin oo hala sugin, xataa idaa balaqat, markii ay soo gaarto, hiya ruuxdii, alxulquuma, hunguri caddaha markay soo gaarto, qulta, aad tidhaahdid markaas, lifulaanin kada walifulaanin kada, waqad kaana lifulaanin uusii, waxaan u dardaarmaya ama awsaytu, waxaan u dardaarmay, lifulaanin hebel kada, maalkaasi, walifulaanin hebelna waxaan u dardaarmay kada, maalkaas, waqad kaana, waxaa u ahaaday oo aan u qiranahay, lifulaanin hebel kada, xoolaha intaasa. Saas markaas aad tidhaahdid. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wuxuu ka hadlayaa mowduucii aan ku jirnay, baabulmubaadarati ila alkhayr ayaan ku jirnaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama markii la weydiiyey sadaqada midda ugu fadliga badan ama ugu ajarka weyn, nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama dhowr tilmaamood. Sadaqada qofka uu la baxo isagoo fayow oo caafimaad qaba oo haddana xoolihiisa jecel oo ku bakhiilaya, xoolihiisa isagoo jeceloo inuu haysto raba, sida dabciga ibnu aadamkuba uu yahay oo sida qaalibkaa ah, ayuu xoolihii bixinaya inta nafya shaydaan la dagaalamo, ilaa naftu ma ogola in xoolaha la bixiye. Takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Takhsha alfaqra, wuxuu nabigu u yidhi sala allahu calayh wasalam, shaydaanka dadka xoolaha haysta wuxuu ku waswaasiya: haddaa xoolaha iska bixisaan faqri baa idinku dhacaya.
Qoladaas fuqarada aad ku biiraysaan ha iska bixinina. Marka waswasadii shaydaanka inta qofku la dagaalamo inuu xoolaha baxshaa la rabaa. Hala sugi inuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalama inaad inta jiratid oo naftu ay hunguriga soo gaarto, markaas aad maaragtay aad tidhaahdid waa dardaarmayaa. Mar aan dardaarankaaga xataa la aqbalaynin yaad waxaad rabtaa inaad dardaarantid oo naftii hunguriga soo gaartay. Mar haddii hunguriga naftu soo gaarto, qofka hadduu toobad keeno toobadiisa laga aqbali maayo, hadduu dardaarmana dardaarankiisii hadda maqbuul noqon maayo. Marka waqtiga aad fayowdahay ood caafimaad qabtid oo maaragtay xoolahana aad jeceshahay ayaa la bixiyaa. Sadaqada midda ugu fadliga badani waa midaas, waa almubaadaratu ila alkhayr. Wuxuu kaloo nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, walaa tumhil, ha u sugin in maaragtay naftu ay hunguriga timaado ee kala degdeg. Waa mubaadaradii khayrka loo degdegayay wey oon baabkeeda ku jirnay. Xadiidku macaanidaasuu tilmaamayaa. Alraabicu, xadiidka afaraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi, nabiga intii ka uu yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ayu sadaqati, sadaqada teebaa acdamu ugu weynan badan, ajran, ajarka xaggiisa? Riwaayo kalena waxay ahayd: ayu sadaqati afdal, sadaqada teebaa ugu fadli badan? Labada xadiid waa isku macne. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waxaa ugu fadli badan an tasadaqa, wama bitaain ibtidii qad yuqtasar fiihi cala taaka tabayanu lcibar. An tatasadaqa sidaasuu ahaa, markaasaa taa masiidkii la jaray. An tasadaqa, inaad sadaqaysatid, walxaal anta aduguna saxiixun, mid fayow aad tahay, oo haddana shaxiixun, khabarun bacda khabarin aan ka dhigna, saxiixun mid fayow, shaxiixun mid bakhiil aad tahay, ku bakhiilaya xoolaha, jecel inuu haysto, takhshaa aad ka baqaysid alfaqra, faqri, waswasada shaydaanka, wa ta'mulu oo aad hididiilanaysid oo damcaysid alqinaa, hodontinimo. Xaaladaas adoo ku sugan sadaqada aad bixidid ayaa ugu fadliga badan. Walaa tumhil, ha la sugin sadaqadaada, laa tumhil, sadaqada ha la sugin waqti dambe oo ha dibdhigin. Laa tumhil, laa tu'akhir asadaqa, sadaqada ha dibdhigin oo hala sugin waqtigaa soo socda, xataa idaa balaqat, markii ay gaarto, hiya nafti, alxulquuma. Damiirka qaa'ibka waxaa la yidhaha adamiiru lqaa'ib marka naxwaha la joogo. Adamiiru lqaa'ib imaa marjicuhu macluumun aw madkuur. Damiirulqaa'ibka in marjiciisa lasoo xuso oo meel lasoo xusay loo celiyo iyo in la yaqaano oo uu iska macluum yahay. Dhuunta waxa soo gaarayahay oo guriga soo gaarayahay waxa weeye ruuxdii, inkastoon hore loo soo sheegin. Xataa idaa balaqad, markii ay gaarto, hiya ruuxdii, alxulquuma, hunguri caddaha markay soo gaarto, qulta aad tidhaahdid markaas: awsaytu, waxaan u dardaarmay, lifulaanin hebel kada, maal hebel, walifulaanin hebelna waxaan u dardaarmay kada. Labada fulaan hore waa wasiyo. Waqad kaana lifulaanin kada, hebelna waxaa u sugnaado u ahaaday, waa iqraar, xoolahaas uu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Sidaasa ugu fiican xadiidka, inkastoo macaani kalena la tilmaamo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alxulquumu, xulquumku waa majra nafasi, neefta makaanu dureerkeeda weeye. Meesha neefta qoftu ay marto yaa la yidhaahdaa xulquumka, hunguri caddaha la yidhaahdaa. Walmarii'u, marii'una waa hunguri madoobihii kanina, majra dacaami, raashinka iyo washaraabi, cabitaanka makaanu dureerkooda weeye. Labada hunguri midna nafta, neefta ayaa marta oo waa neef mareen, midna waa cunto mareen oo raashinka iyo cabitaanka iyo kuwaasaa mara. Haddii meeshii raashinka maaragtay neefta loogu talagalay raashinku hadduu ku leexdo, qofku kafow leeyahay, Ilaahay baa kala celinaya subxaanahu wa tacaala awooddiisa. Marka hunguri cadde iyo hunguri madoobo meesha ku wada yaalla weeye oo Ilaahay kala ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Alkhamisu, xadiidka shanaad, can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, akhada, wuxuu qaaday, sayfan, seefow nabigu soo qaaday, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: Man axadkeebaa ya'khudu qaadaya minii aniga xaggaygana ka qaadaya haadaa seeftan? Fabasaduu, markaasay dadkii waxay soo fidiyeen aydiyahum gacmahoodii. Kullu insaanin xaal mid kasta kaasoo minhum dadkii ka midihi yaquulu uu leeyahay ana, ana anigaa aakhuduhu qaadaya, ana anigaa aakhuduhu qaadaya. Ana anadu in hal qofkii soo celcelinayo maahan. Midaa wuxuu leeyahay ana, mid kalena wuxuu leeyahay ana. Saas weeye, waa dadkii kala duwanaa oo qof walbaba jawaabtiisu ay ahayd anaa qaadaya seefta. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, dhammaantood markay codsadeen inay qaadaan oy aqbaleen, yuu wuxuu yidhi: faman qofkeebaa ya'khuduhu seefta ku qaadaya bixaqihi xaqeeda, seefkan yaa xaqiisa ku qaadaya? Fa axjama alqowmu, fa axjama waa ka joogsadeen alqowmu qoomkii, markaasay ka istaageen mar haddii la yidhi xaqiisii yaa qaadaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Dujaanata, ninka Abudujaana la yidhaahay radia allaahu canhu: ana aniga aakhuduhu ku qaadaya seefka bixaqihi xaqiisa. Fa akhadahu, markaasuu qaaday seefkii Abudujaana. Fa falaqa, markaasuu wuxuu ku dilaaciyey bihi seefkii haamalmushrikiina gaalada madaxyaashooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu ku yidhi saxaabada faman ya'khuduhu bixaqihi, qof walbaba wuu baqay oo wuxuu is yidhi amaadan xaqiisa ka bixi karin. Xaqa seefkuna wuxuu ahaa an yaftaxa allaahu, an yuqaatila bidalika sayfi ilaa an yaftaxa allaahu cala almuslimiina aw yamuut. Qofka seeftan qaadaahi inuu muslimiinta ugu furo meesha laysku haysto ilaa uu furto ama uu ka dhinto, labadaas midkood inuu maaragtay seefkaas uu maaragtay ku sameeyo yaa xaqiisu yahay. Oo saxaabigan Abudujaana la yidhaahdo ee seefta qaadi doonaahi nabiga su'aaluu weydiiyeyoo wuxuu yidhi: wamaa xaquhu yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisow, seefta xaqeedu waa maxay? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: an tadriba bihi fii wajhi lcaduwi xataa yanxaniya. Seeftaas inaad cadowga wejigiisa ku garaacdid oo aad kula dagaalantid ilaa ama seeftii kaa jabto ama aad cadowgii jabisid ama aad adigu dhimatid weeye macnuhu. Markaasuu yidhi: ana aakhuduhu bixaqihi, anaa xaqiisa ku qaadaya haddii xaqiisuba saas yahay. Waana fuliyey Abudujaana. Marka ninkaasi sida uu ugu degdegay inuu aqbalo nabigeenna sala allahu calayhi wasalama seefkii inuu ka qaado xaqiisa ku gudo, yaa la rabaa in xaqa loogu degdego iyo khayraadka. Alkhamisu, xadiidka shanaad, can Anasin, Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, akhada wuxuu qaaday sayfan, seefuu soo qaada nabigu sala allahu calayhi wasalam, yowman maali, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Uxud waa buur Madiine ku taalla oo dhacdada mashhuurka ahi ay ka dhacday agteeda, Ghaswatul Uxud duulaanka la yidhaahdo, qaswadaasi buurtii ay agteeda ka dhacday weeye. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man axadkeeba yaakhudu ka qaadaya minii aniga xaggayga haadaa seefkan? Fabasaduu, markaasay soo fidiyeen, waa soo taageen, aydiyahum gacmahoodii saxaabadii. Kullu insaanin, xaal insaan kastaaba, insaankaasoo minhum iyagii ka mid ah, yaquulu uu leeyahay: ana, ana, ana aakhuduhu, anaa kaa qaadaya seefkan, ana aakhuduhu, anaa kaa qaadaya wey. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: faman qofkeeba ya'khuduhu seefka ku qaadaya bixaqihi xaqiisa? Fa axjama, way ka istaageen alqowmu qoomkii, markaas waa ka joogsadeen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Dujaana, saxaabiga Abu Dujaana la yidhaha kunyadiisa, radia allaahu canhu: ana aniga aakhuduhu seefka ku qaadaya bixaqihi xaqiisa. Fa akhadahu, seefkiibuu qaatay. Fafalaqa, wuxuu ku dilaaciyey bihi seefkii haamalmushrikiina gaalada madaxyaashooda. Marka xaqiisii waa oofiyey wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: ismu Abi Dujaana, Abi Dujaana waa kunyadiisa ee magaciisu Simaak ibnu Kharashata wey. Qowluhu, saxaabiga qowlkiisa uu yidhi axjama alqowmu, macnaheedu waxa weeye ay tawaqafuu, waa ka joogsadeen wey. Wa falaqa bihina macnaheedu waxa weeye shaqa, wuxuu ku dilaaciyey wey.
Haamal mushrikiina macnaheeduna waxaa weeye ay ru'uusahum, madaxyaashooda ayuu ku dilaaciyey. Asaadisu, xadiidka lixaad, can Zubayr ibni Cadiyin, Zubayr ibni Cadi xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Zubayr: ataynaa, waxaan u nimid Anas bna Maalikin, Anas bni Maalik radia allaahu canhu, fashakownaa, markaasaan waxaan u sheeganay, ilayhi Anas ibnu Maalik intii ka ah, maa shay shaygaasoo nalqa aan kala kulmayno, min alxajaaji, Xajaaj ibni Yuusuf. Faqaala, markaasuu Anas binu Maalik wuxuu yidhi: isbiruu, u adkaysta waxaad Xajaaj kala kulmaysaan, fa innahu shaniya laa ya'tii, imaan maayo, zamaanun zaman, ilaa hadduu yimaado waladii zamankii bacdahu asaga ka dambeeya yaa sharun ka shar badan minhu isaga xaggiise. Xadiidkan xadiidka qaar oo horta xataa talqow, ilaa aad kala kulantaan, rabbakum alihin, maaragtay, adkaysta. Samictuhu, xadiidkaas waxaan ka maqlay buu yidhi Anas binu Maalik, min nabiyikum, nabigiina xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaari, Imaamu Albukhaari. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa isaguna baabkii aan ku jirnay, qofka muuminka ah inay munaasib u tahay inuu maaragtay acmaasha saalixada ah dhibba ha kala kulmo hadduu rabe oo uu degdego. Maxaa yeelay ninkan saxaabiga waa Anas binu Maalige, markay dadkani u sheegteen oo yidhaahdeen: "Anasow, Xajaajaana dhibay," wuxuu yidhi: "Zaman walbaba zamanka ka dambeeyaa ka shar badane, adkaysta oo camalka wanaagsan la degdega, oo kan waaba idin qabsadee zamanka dambeoo soo socda kala hormara, maaragtay sharta imaan doontaa khayr kala hormara oo acmaasha saalixada ah u degdega." Marka qofka muuminka mar kasta owle waxaa ah inuu u degdego xaqa oo maaragtay faraaqadiisa uu ka faa'iidaysto, wakhtiga dhibku jiro uusan acmaashii laga dalbayay uusan ka teginin. Waxaasilul amri ana alwaqta sayfun, wuxuu yidhi amarka xaasilkiisu waxa weeye waqtigu waa seef oo kale. In lam taqdachu, haddaadan ku goyn seefta, bisaalixil camali, camalka kiisa wanaagsan, oo wantadarta, aad sugtid, alfaraaqa, inaad ka faaruq noqotid, min saa'iril atcaabi, dhibyaasha soo haray, qadacaka, asagaa ku goynaya waqtigu. Wadahaba calayka, dushaadana wuxuu kala tegayaa, anfasal ashyaai, ashyaada midka ugu fiicnaanta badan, bilaa faa'ida, faa'iida la'aan ayaa maaragtay kaagala tegayaa, wuxuu kuu reebaya lama arko. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto zamanka aad joogtid, ka faa'iidayso. Zamanku waa saddex qaybood: mid waa soo dhaaftay, midna waa kaa dambeeyaa, midna waad joogtaa. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahay: maa madaa faat waalmu'amalu qayb walaka saacatu alatii kunta fiiha. Wixii ku dhaafay waaba ku dhaafeen, waxa dambeeyana lama oga waxay noqon doonaane, saacadda aad joogtid ka faa'iidayso oo u degdeg camalka wanaagsan. Asaadisu, xadiidka lixaad, can Zubayr bni Cadiyin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Zubayr bni Cadiy: ataynaa, waxaan u nimid, Anas bna Maalikin, khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa Anas bnu Maalik radia allaahu canhu. Fashakownaa, markaasaan u sheeganay buu yidhi, ilayhi Anas intii ka ah, maa shay baan uga sheeganay, shaygaasoo nalqa aan kala kulmayno, min alxajaaji, waa Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi, waa ninkii maaragtay u ahay wasiiru difaacu, wuxuu u ahay Cabdulmalik ibnu Marwaan, dhulkan Xijaas ayuu wasiiru difaac uga dhigay. Markii dambena Ciraaqu haddana ku wareejiyey. Ninka noocaas ahuu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf, waa taabici asagu, asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood iyo taabiciinna waxaa la tilmaamaa inuu isagu dilay oo uu gacantiisa ku jiray. Saxaabada uu dilayna waxaa ka mid ahay saxaabigii jaliilka ahay oo Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn al-Cawaam la dhihi jiray yaa ka mid ahaa. Xaalkiisu markaa nin xaalkiisu bariga dhexe yahay buu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf, shar iyo khayrba uu isku dhinac waday, xaalkiisu arag yahay weeye. Taariikhdiisa markii uun munaasabaha la aqrin doonaahe. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: isbiruu, war adkaysta, waxaad kala kulmaysaan Xajaajood ka dacwoonaysaan u adkaysta. Fa innahu shaaniya laa ya'tii, ma imaan doono, zamaanun zaman, ilaa hadduu yimaado waladii zamankii bacdahu ka dambeeya yaa sharun ka shar badan minhu asaga xaggiisa. Macnaha meesha ku jira yaa wuxuu yahay wakhtigan hadda aad joogtaan iska adkaysta ee camalka saalixa ku dhega, culaysyabaha idinkugu yimaadeen. Xataa intii iska adkaysta, Talqow aad kala kulantaan rabbakum allihiin subxaanahu wa tacaala. Falaa raaxata lilmu'mini duuna liqaa'i rabbihi, ilaa qofku uu jannada galo maaragtay raaxo heli maayo wey. Rawaahu xadiidka waxaa samictuhu waxaan ka maqlay buu yidhi xadiidkaas min nabiyikum nabigiina xaggiisa sala allahu alayh wasalam. Haakada yakuunu alxadiidu marfuucan, xadiidku sidaasuu xadiid marfuuca ku yahay oo nabiga laga soo wariyey sala allahu alayhi wasalam. Waayahay. Asaabicu xadiidka toddobaad, can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyay xaggiisa radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: baadiruu kala degdega bilacmaali acmaashii saalixada ahayd sabcan toddoba kala degdega. Toddoba midii kugu timaada ay kaa hor istaagayso inaad camalka saalixa la timaadid, toddobadaas intaysan soo xasilin acmaasha saalixada la imaada. Baadiruu kala degdega bilacmaali acmaashii sabcan toddobo. Toddobadii uu nabigu tirinayaa sala allahu calayhi wasalam: hal tantadiruuna ma sugaysaan ilaa faqran faqri maahane, faqrigaasoo munsiyan idin ilowsiiya, aw ghinan amase deeqtoon hodantinimo kaasoo mudqiyan idin kibriya ama idin qooqiya, ow maradan amase jiro maahane, maradkaasoo mufsidan fasaadiya caqliga ama jirka oo markaas kaa manciya inaad cibaadadii la timaadid, ow haraman ama gabow, gabowgaasoo mufnidan laclaciya qofka oo waqtu laclaca gaarsiiya, ow amase mowtan dhimasho, mowdkaasoo mujhizan dedejiya oo naftiina dedejinaya, aw idajaala dajaal miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin dajaal sharu ghaa'ibin mid maqankan ugu sharta badan weeye, kaasoo yuntadaru la sugayo. Aw isaacata saacadda qiyaamaha miyaad sugaysaan? Fa saacatu saacaddu saacadda qiyaamuhu adhaa iyadaa balaayo weyn ama balaayo badan, wa amaru oo qaraar badan. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Atirmidi, Imaamu Tirmidi. Wa qaala wuxuuna yidhi Imaamu Tirmidi xadiidka markuu wariya: xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalama wuxuu nagu boorinayaa inaan acmaasha saalixada la nimaadno intaan maaragtay wixii daali ah oo maanicihii aysan imaanin. Ahay faqri, faqrigu qofka markii uu maaragtay uu ku dheeraado muruguu keenayaa, murugtuna waxay keentaa halmaanka. Marka inta aad maaragtay aadna halmaankaas uusan idinku dhicin ka faa'iidaysta weeye oo maskaxdiiduna ay joogto. Ow ghinan mudqiyan, qofka markii Ilaahay hanti siiyo waxaa laga yaabaa hantidaasi inay ka shuqliso inuu xaqii addoonnimadiisa u guto oo Ilaahay xaqiisa ahay subxaanahu wa tacaala, anwaacu xaqi alcubuudiya. Jirada haddii caqliga ay kaaga dhacdana oo hadda maskaxdaadu tagtana cibaadaba ma jirto. Jirka hadday kaaga dhacdana waxaa laga yaabaa cibaadadii gudashadeedii inay kugu adkaato. Sidaa darteed yaa waxaa soo aroortay nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, laba nicmo dad badan ayaa lagu kadiyey oo ku kadsoomay, alsixatu waalfaraaq oon ka faa'iidaysan, waa nabadgelya, waxaweye caafimaadka iyo faraaqada. Haramka mufnidkaahina waa sidoo kaleo qofku markii uu gaboobo wuxuu gaarayaa inuusan hadal saxa xataa dhihi karinin oo wax wanaagsan inuu ku hadlo aysan u suurtogelaynin gabowgaas faraha badan dartiisa oo laclaco. Intaadan laclacin marka inaad ka faa'iidaysatid weeye. Maradka mujhiskaana waxaan leeyahay mowdka mujhiskaahi waa geerida degdega weeye, geerida degdega oo mowtulfaj'a la yidhaahdo, adoo maaragtay adduunyo ku shuqloon oo aanba u diyaarhayn dhimasho yaa laga yaabaa in nafta lagaa qaado. Mar kasta waxaan maqlaynaa qof inta seexday aan maaragtay soo toosin ama si uu u joogay yuu dhacayaa, markaasaa laleeyahay qofkii wadnaha istaaga. Qofka haddii naftu ka dhacdo wadna shaqayn maayo. Marka intaasba in laga faa'iidaystaa la rabaa, qof walbaba wakhtiga uu joogo uu ka faa'iidaysto, sida baabkuwa uu u ahay baabulmubaadarati ila alkhayraat. Asaabicu xadiidka toddobaad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: baadiruu kala degdega bilacmaali acmaashii saalixada aheed sabcan toddoba kala degdega.
Hal tantadiruuna, ma sugaysaan, ilaa faqran, faqri maahane, faqrigaasoo munsiyan, wax ilowsiiya, ow ghinan, amase hodontinimo, khinahaasoo mudqiyan, qooqiya qofka ama kibriya, ow maradan, ama jiro, maradkaasoo mufsidan, qofka caqligiisa ama jirkiisa fasaadinaya, ow haraman, ama gabow, kaasoo mufnidan, laclaciya qofka, ow mowtan, ama dhimasho, mowdkaasoo mujhisan, dedejiya, ow amase aw idajaala, ama dajaal miyaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin, fadajaalu sharu ghaa'ibin, mid maqan kan ugu sharta badan weeye, kaasoo yuntadaru, la sugayo fitnadiisa darteed. Qof Ilaahay dhowro maana qof kalena ka badbaadi maayo. Aw isaacata, mase saacaddii qiyaamaha ayaad sugaysaan? Fa saacatu, saacaddu, adhaa, iyada musiibo badan oo wa amaru, qaraar badan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Athaaminu, xadiidka sideedaad ee baabka ugu dambeeya, canhu ruwiya, waxaa laga wariyay, canhu, can Abi Hurayra radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: yowma Khaybara, maalintii Khaybara, dagaalka Khaybara maalintii u dhacay, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: la ucdiyanna, siiye oo siiya, haadihi, midan, arraayata, ee calanka ah, rajula, nin, ninkaasoo yuxibu, asagu jecel, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, ninkaasoo yaftaxu llaahu, Ilaahay uu furayo magaaladan Khaybara, calaa yadayhi, labadiisa gacmood korkoodana uu ku furayo. Qaala, wuxuu yidhi Cumaru, Sayid Cumar radia allaahu canhu: maa axbabtu, ma aanan jeclaysan weligay, alimaarata, madaxnimo, ilaa yowmaidin, maalintaas maahane. Fatasaawartu, markaasaan isdheereeyey buu yidhi, lahaa, liajlihaa, imaaradaas darteed, rajaa'a an udcaa, in la ii yeero rajaynteeda darteed, lahaa, madaxtinimadaasna la iigu yeero. Fadacaa, markaasuu u yeeray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, Caliya bna Abi Taalib, Sayid Cali ayuu u yeeray, radia allaahu canhu. Fa acdaa, markaasuu siiyey nabigu hu Sayid Cali iyaaha, raayadii. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: imshi, soco, Sayid Caliyow, walaa taltafid, hana milicsan, xataa yaftaxa allaahu, ilaa Ilaahay uu furo, calayka, dushaadana uu muslimiinta ugu furo arrintaas. Fa saara, waa socday, Caliyun, Sayid Cali, shay-an, shay uun socodka ka mid ah, in yaroo socodka ka mid ahuu socday. Uma markaas ka gadaalna waqafa, wuu istaagay, walxaal buu istaaga lam yaltafit, uusan milicsan, nahyigii nabiga ay laahay waxba ha milicsane. Fa sarakha, markaasuu wuxuu ku qayliyey Sayid Cali: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, calaa maadaa, shaygeebaan korkiisa darti, uqaatilu, ula dagaalamaya, annaasa, dadka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qaatilhum, dadka la dagaalan, xataa intii yashhaduu, ay ka qiraan, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa inuusan ahaanin, ila Allahu, Ilaahay mooye, wa anna Muxamedan, Nabi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulka uu soo diray uu yahay. Fa idaa waqtigii facaluu, dadku ay sameeyaan, daalika, towxiidkaas, faqad xaqiiqanimay manacuu, waxay ka manciyeen, minka, xaggaaga, dimaa'ahum, dhiigyaashoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqihaa, dhiigyaasha iyo xoolaha xaqoodii maahane. Wa xisaabuhum, iyaga xisaabkooduna wixii ay naga qariyaan, calallaahi, Ilaahay korkiisa ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa sidii aan ku soo jirnayba baabulmubaadarati ila alkhayraat, kaasaan ku soo jirnay oo baabka fasalka baabkii xadiidkii ugu dambeeyey wey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa sida saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalama ay ugu degdegeen khayrka oo ay ugu kala hormarayeen. Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu xadiidkan dhexdiisa ku sheegay inuusan weligii madaxtinimo jeclaanin ilaa maalintaas maahan. Maalintaasna wuxuu u jeclaaday, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninka calankan u dhiibayo waa nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, waa derajo caaliyaho sarraysa wey.
Ilaahay rasuulkiisuna ay iyaguna jecel yihiin. Marka inaan noqdo midka Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel darteed ayaan u jeclaystay buu yidhi. Weliba wuxuu isku dayey si loogu yeero inuu ismuujiyo. Fatasaawartu yidhi. Tasaawurka waxaa loola jeedaa qofku markuu isdheereeyo, waa isdheereeye weeye. Ciribtaada markaad ku istaagtid yaa tasaawurka la yidhaahdaa. Tasaawurku kaas wey. Sayid Calina sidoo kale asaguna amarkii nabigu qaatay, wuxuuna u degdegay khayrkii nabigu faray oo jihaadka ah. Athaaminu, xadiidka sideedaad, ruwiya canhu Ruwiya canhu Abu Hureyre xaggiisa laga wariyay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: yowma Khaybara, maalintii Khaybara, la ucdiyanna siiye oo siiye haadihi midaan araayata ee calanka rajulan nin, ninkaasoo yuxibu jecel Allaha Ilaahay wa rasuulahu rasuulkiisa, ninkaasoo yaftaxu llaahu Ilaahay uu furayo calaa yadayhi labadiisa gacmood korkoodana uu ku furayo. Yowmu Khaybara, sanadkii toddobaad ee hijrada ayay ahayd. Khaybara waa meel Yuhuuddu deganeed oo laga qabsaday. Taas maahane. Fa tasaawartu, markaasaan isdheereeyey buu yidhi. Lahaa liajlihaa, lahu miyuu halkaas idiin dhigaa mase lahaa? Lahaa lil imaara weeye, imaaradii darteed. Lahu lilnabiyuu noqonayaa markaas, nabiga inuu ii jeedo darteed oo macnuhu noqonaya dou lahu uu damiir ku yahay. Haddii uu lahaa yahana imaaradaa loo celina, madaxtinimada. Rajaa'a an udcaa, in la ii yeero rajaynteeda darteedana isu dheereeyey buu yidhi, lahaa imaarada. Fadacaa, wuxuu u yeeray rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Caliya bna Abi Daalib radia allaahu canhu. Fa acdaahu, markaasuu calankii siiyey Sayid Cali. Fa acdaahu nabigu Sayid Cali wuxuu siiyey iyahaa calankii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: imshi, soco, walaa taltafid, ha milicsan, xataa intii yaftax allaahu ilaahay uu ka furo calayka dushaada. Fa saara, wuu socday Caliyun Sayid Cali, shay-an, shay buu socday oo socodka ka mid ah, yacnii socod aan badnayn. Uma markaas ka gadaal waqafa, wuu istaagay. Walxaal buu istaagay lam yaltafid, uusan meelna milicsan, si uu nabiga amarkiisa u qaato sala allahu calayhi wasalama. Fa sarakha, markaasuu ku qayliyey Sayid Cali: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, calaa maadaa, shaygee baan korkiisa darti uqaatilu ula dagaalamaya annaasa dadka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: qaatilhum, dadka la dagaal gaalada ah, xataa intii yashhaduu ay ka qiraan an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo inuusan helitaanka dhexdiisa ahaan ilallahu ilaahay mooyaane, wa anna Muxameda, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuu soo diray uu yahay. Fa idaa waqtigii facaluu, dadku ay sameeyaan daalika kaas oo maaragtay towxiidka ay ku dhawaaqaan, faqad manacuu, waxay ka manciyeen dadkaasi minka adiga xaggaaga weerarka ahay dimaa'ahum, dhiigyaashooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda. Dhiiggooda iyo xoolahooda labadaba waxay ku badbaadayaan towxiidka ay ku dhawaaqaan. Mar hadday xaqa rumeeyaan oo qalbiga uga dhawaaqaan, adduunya aakhiraba waa anfacaysaa. Waxay adduunkana waa badbaadayaanoo xoolahooduna khaniimo maahan, dhiigooduna hadur maahan, xaqa ay muslimiintu leeyihiin ayay yeelanayaan. Haddii maaragtay ay wax kala qarinayaanna, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kula xisaabtamaya, maxaa yeele munaafiqiina jirtay. Ilaa bixaqihaa, xaqeeda maahane. Xoolaha xaqooda sida sakadoo kale iyo waa laga qaadayaa. Nafta xaqeeda, haddii ay naftu naf disho waa loo qisaasayaa. Ilaa bixaqihaa, xaqil dimaa'i wal amwaal, labadaba waa loo wada celinayaa. Damiirkaas mu'anadkaaho malaya caqilkaas jamaca yaa loo celinayaa. Marka naftu hadday naf kala disho lagu dayn maayo, waa naf muslimadahe, qaatilad weeye, waa la qisaasayaa, waa xaqii nafta maaragtay lagu yeeshay. Haddii xoolaha lagu leeyahay sakana, hadduu qofku diido xataa waa laga qaadayaa oo qofka xaakimka aha xoog uga qaadaya. Taasu marka waa xaqii lagu yeeshay wey. Wa xisaabuhum, waxa ay ka qarinayaan dadka xisaabkooduna calallaahi, ilaahay korkiisa u ahaaday. Naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Munaafiqnimo iyo hadday wax qarsanayaan, Ilaahay baa og kuna xisaabaya wey. Marka qofku hadduu mar qof muslima noqdo, dhiiggiisa iyo xoolihiisa midna ma bannaana wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qowluhu, Sayid Cumar hadalkiisa uu yidhi fatasaawartu, huwa qowlkaas waxaa lagu akhrinayaa buu yidhi maqru'un bisiini, siintii baa lagu akhrinaya, siinta almuhmalati ee aan la dhibcayn, iyo ra iyaduna aan muhmalaa oo aan ahayn mucjamo. Saawartu saasaa loo akhrinayaa. Macnaheeduna waxa weeye ay wathabtu, waan booday, mutadallican xaalan ah mid ismuujinaya.
Anoo ismuujinaya oo raba in la ii jeedo ayaan maaragtay wuu soo booday buu leeyahay. Waa isdheerayntii wey, qofka uu isdheeraynayay si loogu jeedo ee loogu yeero. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.